Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Waa Dr. Diirsha Duwe, markastana jecel bulshadiisa inuu la wadaago waxtarka xoolaheenna iyo habkii looga faa'iidaysan lahaa. Dawadan waxaa la dhahaa dawada cambaarta, sida ugu qoran oo arkaysaan. Dawadan waxaa loo isticmaalaa xoolaha cambaarta ku dhacday, ari iyo geelba, weliba ubadka yarka geela zaaid ugu badan yahay. Loodana waa loo isticmaali karaa. Waxa weeye neefkan waxaa loo isticmaalayaa dhowr maalmood oo kala duwan baa loo marinayaa. Meeshay way jabaysaa qoloftii, caadi noo noqonaysaa, dhogortiina kusoo laabanaysaa muddo yar oo kooban. Sidoo kale dawadan ayadana waxaa la allergen, waxaa loo isticmaalaa qandho jibiye. Sidii xoolaha ibni aadamka ugu baahan yahay qandho jibin, ayayna xoolahan waxay ugu baahan yihiin markii xanuun ay dareemaan qandhahayso in laga jibiyo. Dawadan kalena waxaa la dhahaa Homagin. Waxay ka samaysan tahay amoxicillin iyo gentamicin, waa laba antibiotic oo mataqaanaa aada u fiican. Waxaa loo isticmaalaa xoolaha sida ahda xanuunada oo kale. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa xoolaha secondary infection markii la leeyahay ee jadeecadii xoolaha markuu dhacdo, in xanuunada kale u nuglaan lahaa in ayadana lagu daweeyo, iyo canaa bararka baana loo isticmaalaa geela iyo ariga iyo lo'daba. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada, xarunteenana waa ka heleysaan. Neef kasta xanuunka haya waxaa fiican kor in la dil ogaado, dawadana la siiyo. Waa mahadsantihiin.